Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobada wararka deegaanka iyo dalkan idinka hayno ugu doorka roodna waxaa ka mid a: dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay xaqiijinayso ka qaybgalka iyo danaha arrimaha dhalinyarada kadib markii ay si qoto dheer isku qiimaysay. Abaandulaha guud ee ciidanka qaranka, Jenaraal Samora Yohanis, ayaa sheegay in lagu guulaystay hirgelinta yoolasha u yaalay dhismaha iyo casriyeynta ciidanka, talinta howlgallada iyo in kor loo qaado aqoonta iyo kartida ciidanka ee ku salaysan dastuurka. Tababar ku saabsanaa dardargelinta iyo kor uqaadista howlaha shaqo ee miisaaniyeedka 2009-ka ayaa loo qabtay maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Jarar. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo faahfaahsan. Marka hore, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay xaqiijinayso ka qaybgalka iyo danaha arrimaha dhalinyarada kadib markii ay si qoto dheer isku qiimaysay. Bayaanka toddobaadlaha ee ka soo baxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa lagu caddeeyey in dowladdu si ballaadhan u qiimaysay xaaladda guud ee dalka, islamar ahaantaana arrimaha u baahan in dib loo cusboonaysiiyo ee la isla qaatay ay ka mid yihiin horumarinta danaha dhalinyarada. Waxa ay daldalooyin ka jiraan dhaqangelinta jihooyinka iyo siyaasadaha lagu rabo in lagu horumariyo dhalinyarada, ganacsiga, shirkadaha yaryar, horumarinta magaalooyinka iyo warshadaha iyo nidaamyada wax ku oolka ah oo aan ficil loo rogin ayaa ka mid ahaa qodobadii mowqifka cad laga qaatay ee qiimeynadii toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladdu samaysay, laguna go'aamiyey in la dhaqangeliyo jihooyinka iyo siyaasadaha horumarineed. Bayaankan ayaa lagu sheegay in dhammaan laga fiirsanayo lagana baaraamdegayo fursadaha jira ee lagu xaqiijinayo ka qaybgalka iyo horumarinta danaha dhalinyarada. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay baadhayso oo ay saxayso dhammaanba caqabadaha horyaala ee ka qaybgalka iyo horumarinta danaha dhalinyarada. Dowladdu waxa ay si gogonaanshiyo leh ula halgamaysaa khatarta midabyada badan ee ka imanaysa dulsaarnimada ee caqabada kuwa tartanka cadaaliga ah. Bayaanka waxaa kaloo ay lagu xusay in dowladdu ay sidan u qiimaysay daldalooyinka, xalkiina way isla meel dhigtay. Bayaanka toddobaadlaha ah ee ka soo baxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa lagu sheegay in dowladdu diyaargarowgii ay bilowday, wadahadallada dowladdu iyo la yeelatay dhalinyaradana qaybihiisa kala duwan ee dalka ka yimidayna uu noqon doono mid sii socda oo ilaa iyo hoos loo dhaadhiciyo. Bayaanka waxaa kale oo lagu sheegay in si loo xoojiyo ka qaybgalka danaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, inay dowladdu sii wadayso isbaadhista gudaha dowladda. Bayaankan ayaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxa ay ku sheegtay, islamar ahaantan ay ugu baaqday dhammaanba dhalinyarada inay go-aanka dowladda berber istaagaan, nabadgelyada dalkana ay ilaashadaan, kana qayb qaataan horumarka ay dowladdu ku ballaadhinayso ka jawaabidda danaha horumarineed ee bulshada dalka. Wararka kalen daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a: abaandulaha guud ee ciidanka qaranka, Jenaraal Samora Yonis, ayaa sheegay in lagu guulaystay hirgelinta yoolasha u yaalay dhismaha iyo casriyeynta ciidanka, talinta howlgallada iyo in kor loo qaado aqoonta iyo kartida ciidanka ee ku salaysan nidaamka dastuurka. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegaya weriye Cabdi Cumar.
Wasaaradda Ciidamada Difaaca Qaranka ee taliska Baaruud ee ciidamada difaaca qaranka, si ay usii xoojiyaan waajibaadka qaran, ayaa waxaa ka socda xarunta taliska kulan dood cilmiyeeda oo wax lagaga bedeliyo habnololeedka iyo kor u qaadidda tababarka ciidamada difaaca qaranka. Waxaana la xusay guulaha muwaadinimo ay ciidamada difaaca qaranku soo hooyeen kagana soo baxeen waajibaadka qarannimo.
አጠቃላይ የግንባታ ስራዎቻችን የሰራዊቱ ሞራላዊና ስነ ልቦናዊ ዝግጁነቱ ከፍ እንዲል።
Guud ahaan waxaa lagu guulaystay in la abuuro shaqooyinkiina dhismaha oo kor u qaaday niyad-dhiska, kalsoonida ciidanka iyo diyaarahaanshaha oo ay qabtaan shaqooyin kasta, gutaanna waajibaadka iyo howlgal kasta.
Kulankan ayaa lagu xusay dadaalada wadajirka ah ee lagu abuurayo xarun ku shaqaysa awaamiirta iyo shaqooyinka loo igmaday oo keliya.
እንደ ተቋም አሰራርና መምሪያ ማዕከል አድርጎ ብቻ የሚንቀሳቀስ ተቋም እንዲሆን ማዕከል ተደርጎ የሚሰራ ስራ ነው።
Xarun ahaan waxaa la isla qaatay in xaruntu noqoto mid ku shaqaysa oo keliya awaamiirta iyo shaqooyinka loo igmaday oo keliya. Sidaa darteed waxaa la qabtay shaqooyin fara badan.
በመመሪያና በአሰራር መሄድ ይጠቅማል፣ ውጤት ያመጣል። ጠቀሜታውን በመረዳት ሁኔታ አለ። ስለዚህ ከዚህ አንጻር ትልቅ ስኬት አለ።
Waxaa lagu tanaadaa in lagu socdo oo lagu shaqeeyo nidaam iyo sharci. Natiijo ayaa ka dhalata, waxaana jirta xaalad lagu garowsanayo waxtarkooda. Marka taas dhinac laga eego, guul weyn ayaa jirta.
Wasaaradda ciidamada difaaca qaranka ayaa la xusay inay waddo dadaalo wax ku ool ah oo wax lagaga bedelayo habnololeedka ciidamada difaaca qaranka oo kor u qaadaysa gudashada waajibaadka qarannimo ee ciidamada difaaca qaranku ay ku howlan yihiin.
ሞራላዊና ስነልቦናዊ ዝግጁነቱ የተጠበቀ እንዲሆን፣ ይሄ ከሆነ በአንድ በኩል ለተልእኮ የተዘጋጀ እንዲሆን ይችላል፣ በብቃት የተዘጋጀ ያደርገዋል። በሌላ በኩል ደግሞ በውጊያ ጊዜ የሚያጋጥሙ ችግሮች ለመቋቋምና ለመፍታት አቅም ይፈጥርለታል።
Mooralkiina iyo diyaar ahaanshaha niyadsamidiinnu aad bay u sarraysaa. Hal dhinac waxay ka noqon kartaa inaad u diyaargarowdeen howlgal amaba cilmi. Dhinaca kalena waxay ka noqon kartaa inaad babaac dhigaysaanna furdaaminaysaana dhibaatooyinka idinsoo wajaha xilliyada aad dagaalka ku jirtaan.
ሰራዊቱ በሚኖርበት አካባቢ የተረጋጋና የተመቸ ሁኔታ እንዲኖር ከማድረግ አንጻር የተሰሩ ስራዎች እጅግ የሚደነቁና ቀጣይ ይበልጥ ውጤታማ በሆነ መልክ ልትፈጽሙት እንደምትችሉ እተማመናለሁ።
Iyadoo la eegayo meelaha ciidamadu ku nool yihiin si looga dhigo meel deggan oo ku habboon nolosha, waxaa la qabtay shaqooyin la bogaadiyo, waxaanan aaminsanahay in aad ka sii xoojin doontaan inta kalena. Guulaha waddanku gaadhay ee dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda ayaa la sheegay in mug weyn ay ku leeyihiin awoodda horumarineed ee ciidanku.
ሀገራዊ አቅምም በከፍተኛ ደረጃ እየተቀየረ እያደገ ነው የመጣው። የተቋሙ አቅምም እንዲያድግ ትልቅ እንዲሆን ምቹ ሁኔታ ተፈጥሯል። የተቋማችን የማድረግ ችሎታ የሚወስነው የሀገራችን እድገት ነው። አሁን ለተሰጠውና ለሚሰጠው ግዳጅ በአጭር ጊዜ መዘጋጀትና መሰማራት የሚችል መሆን ችለዋል።
Awooddeenna daleed way isa soo beddelaysaa oo aad baynu u soo kabcaysaa. Jawi wanaagsan oo ciidanka lagu kobcinayo ayaana abuurmay. Hay-addeenna awoodda ay u leedahay halabuurka iyo hindisaha waxay ku xidhan tahay kobca dalkeenna. Hadda waxaa lagu guulaystay in howlgallada iyo awaamirta layna farayo in muddo gaaban lagu diyaariyo laguna howlgalo.
Kulankan dood cilmiyeedka ah ayaa lagu xusay in la abuuray ciidan awood u leh ka soo bixidda hal mara waajibaadyo qaran oo fara badan, waxaana la isla meel dhigay shaqooyinka dambe ee la qaban doono.
በማንኛውም ጊዜ ሊሰጥ ለሚችል ግዳጅ ሁሌም ዝግጁነት ማረጋገጥ ይጠበቅብናል። ይሄ ሆኖ ሌላው ሁሉም አመራሩም ይሁን ሰራዊቱ ባለን አቅም በተመደበ ባጀት ኑሮውን በቀጣይነት የማሻሻል ስራ ትኩረት ሰጥተን መምራት ያስፈልጋል።
Mar walba waxaa laynooga fadhiyaa howlgallada iyo awaamiirta dawliga ah ee laynoo soo dhiibayo inaan heegan u ahaano. Iyadoo taasi ay sidaa tahay ayaa loo baahan yahay in hogaaminta iyo ciidankuba miisaaniyadda laynoo qondeynayo hadbayntii awooddeenna ah, iyadoo laga duulayo inaan wax ka bedelo nolosha si aan joogsi lahayn.
Tababar ku saabsan dardargelinta iyo kor u qaadista howlaha shaqo ee sanadka miisaaniyadeedka 2009-ka ayaa loo qabtay maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka Jarar. Bishaar Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah mid ay ka go'an tahay in uu ka midho dhaliyo qorshayaasha horumarineed ayaa had iyo jeer la garab taagan heerarka kala duwan ee hogaamintiisa tababaro lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed. Haddaba maamulka gobolka Jarar ayaa tababar u qabtay mas'uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jarar.
Tababarkaas oo ujeedadiisu ahayd fahansiinta qorshaha 2009-ka ee taariikhda dalkeennan Itoobiya iyo sidii loo sii adkayn lahaa dhinacyadii sii adkaa ay ka soo barteen sanad miisaaniyeedkii 2008-da ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba ugu horeyntii guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, oo ka hadlay furitaankii tababarkan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cadaaladda iyo maamulka suuban way isku xidhan yihiin. Maamul suuban waa kuma? Waa midka jawaab celinta leh, dhegaysiga leh. Marka innagana waxaa taa dheer oo loo baahan yahay markaa shacabkeenna fikir kastoo ay qabaan, talo kastoo ay hayaan, in kuwii dhegaystay aan noqonno, kadibna jawaab celinta ku habboon kuwa ka geystay inaan noqonno.
Guddoomiyaha oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu u sheegay hogaaminta in tababarku muhiimad gaar ah u leeyahay hogaaminta degmooyinka iyo hay-adaha cadaaladda, korna u qaadaya garaadkooda siyaasadeed iyo kooda aqooneedba. Haddaba tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ayaa tababartayaasha ama hogaaminta qaatay cashirada tababarka ayaa iyaguna dhankooda sheegay muddaduu socday tababarkan waxyaabaha ay ka barteen, iyaga oo ballan qaaday inay sii dhaadhicin doonaan ilaa heer qabala hoosaad.
Tababarkaan qaadanay oo tababar dhaxalgala. Anaguna haddaan nahay xubnihii la siiyey tababarka ee hogaaminta, waxaanu ballan qaadaynaa inaan maxay ahayd dhammaan aanu dhaadhicin doono tababarkan. Run ahaantii galdalooyinkii 2008-ana aanu ka gudbi doono. Qorshaha haddaan qaadan yahay qorshe 2009-ka, aanu ballan qaadayna inaan qorshahan dhaadhicin doono ilaa heer qabalay.
Tababarkaasi wuxuu ka hadlayey qorshayaasha sanadka 2009-ka iyo wax ka barashada qorshayaashii maaragtay wixii gudhaada ama maaragtay galdalooleyna uu lahaa 2008 aan soo dhaafnay, si aan wax uga baranno loona dhammaystiro howlaha noo dhiman 2009-ka, qorshayaasha noo yaalana aan oga midho dhalino. Marka aad iyo aad waxaan ka fahanay wax aad iyo aad u wanaagsan oo maskaxdanada maaragtay wax badan kusoo kordhinaya.
Bishaar Maxamuud, TV-ga caalamiga ah ee ESTV, xarunta maamulka gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.
Dhalinyarada deegaanka ee ka qayb gashay kulanweynihii afraad ee dhalinyarada ee ka qabsoomay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in kulankii dhalinta dalka ee ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada guud ahaan dalkeenan Itoobiya sidii dhalinyarada dalku ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka saboolnimada, islamar ahaantaana ay uga qayb noqon lahaayeen abuuridda shaqo abuur kala duwan. Waryaheena Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Shirweynaha afaraad ee dhallinyarada ee heer qaran oo ka qabsamay xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylemaryam Desalegn, ayaa waxaa fagaaraan in la iskula gorfeeyey jooyinka lagu horumarinayo dhalinyarta iyo sidii dalka looga cidhibtiri lahaa saboolnimada, loona jebin lahaa fikirka mashaqaystinimada, dhaliilaha jirana loo sixi lahaa. Iyada oo mashraxani shirweynaha afaraad ee dhallinyaradana uu si qoto dheer ra-iisul wasaaraha dalku jawaab uga bixiyey su-aalaha ay qabeen dhalinyaradu. Waana kan ugu horreyntii wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdishakuur Cusmaan iyo dhalinyarada ka qayb gashay kulankan oo kulankani ka dhiibanaya dareenkooda.
Ujeedada shirku waxay sidii dhalinyartu uga qayb qaadi lahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka ka hana qaaday, iyo weliba gaar ahaan baahiyaha dhalinyarada iyo waxyaalaha dhalinyarada shaqo abuur loogu samaynayo. Ta kale, halkan waxaa laga hadlay sidii horumarka uga qayb qaadan lahaayeen, la iskugu xidhi lahaa dhalinyarada, si had iyo jeer dhalinyarada iskugu xidhnaadaan, maadaama dhalinyartu tahay cududa ugu ballaaran ee bulshada, ay 30% tahayna dhalinyaradu howlaha horumarka ka qayb qaadato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo ka socda DDSI inaan ka qayb galno dhammaan dhalinyar dhan 100 iyo something dhalinyar ay ka qayb gasho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhalinyartu maanta si keliya laaba u weydiinayeen ra-iisul wasaaraha dalka su'aalo aad u fara badan oo dhinacyadooda badan taabanaya, ka deegaan ahaan su'aalo khuseeya, mar walbana laga hadlayay danaha dhalinyarta.
Shirkani muddo wuxuu socday 3 beri ah, waxaana kusoo gabagaboobay maanta hoolka Millennium Adarashka. Waxaana odhan karaa muddadii uu shirkan socday wax badan baa la kala faa'iiday. Waxaa la kala faa'iiday khibrad isweydaarsi baa la sameeyey. Waxaa kaloo la kala faa'iido dhalinyaradu kala baratay dhaqano kala gedisan, dabeecado kala gedisan oo ayay dhalinyartu isweydaarsatay. Marka waxaan karaa guud ahaan shirku wuxuu kusoo gabagaboobay xaalad fiican buu kusoo gabagaboobay aan odhan karaa.
Shirkan iyo ujeedadiisu waxay ahayd sidee loo cirib tiri lahaa saboolnimada, sidee looga bixin lahaa aragtida mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada. Taasina waxay ku imaanaysaa waa in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo iyo in maaragtay firfircooni lala yimaado shaqo abuurada iyo maaragtay xirfadaha in laga qayb qaato.
Ka dhalinyar ahaan kaalinteeda dhalinyar ku aadan inaan ka qayb qaadano.
Aad baan ugu faraxsanahay shirweynahan aan kasoo qayb galnay. Aad baan ugu faraxsanahay isdhexgalka dhalinyarta qaranka o dhan ay joogto iyo magaalo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta ay ka yimaadeen, oon isdhexgal iyo isfahan iyo wax badan baan ka faa'iidnay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno shirweynihii federationka dalka Etoobiya oo ka dhacay xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa, gaar ahaan Millennium. Waxaa anaga si gaar ahaan gobol ahaan farxad noogu ah in su-aalihii ay deegaanka Soomaalida Etoobiya aan weydiinay wasaaraha inuu ka mid ahaa dhaamkii Xamaro, si fiicanna nalooga jawaabay, kuna faraxsannahay ka gobol ahaan iyo ka deegaan ahaan. Waa guul noo soo yeetay. Si fiican ayaa mataqaanaa su-aalihii loo weydiiyey deegaanadana ra'iisul wasaaruhu uga jawaabay. Annaguna ka dhalinyar ahaan waan ku faraxsannahay.
Shirkii waxaan kasoo qayb galnay afaraad ee lagu qabanayay dalkeen caasimadeena Addis Ababa. Haddaan nahay dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu mar walba ku hortaagannahay deegaankayaga horumarka uu tallaabo qaatay inaan anaguna laba jibaarno. Dhalinyarteena dal iyo dibad inta joogtaba waxaan farayaa, dal kasta oo horumaray dhalinyartooda ayaabaa horumarisay. Marka waxaan leeyahay dalkeenna aan horumarino.
Waxayna dhallinyaradu sheegeen in shirweynahani ay ka dhaxleen inay ku dhiiradaan jihooyinka ay dowladdu dejisay ee lagu horumarinayo dhallinyarada, laguna tirtirayo saboolnimada, mustaqbalka dhallinyaraduna uu noqdo mid ifaya.
Waxaan leeyahay guud ahaan dhalinyarta aan u dirayaa fariin: dhalinyaroy, dalkii u dhaqaaqay, deegaankiina u dhaqaaqay, horumar baana loo jihaystay. Ballanteenu waa ka qaybgal ka horumarka oo aynu qamcaha isku qabsanno mar walbana. Waxaan leeyahay ha guulaysato, ha guulaystaan dhalinyarada Etoobiya oo dhan meel kastoo ay joogaan. Aad baad mahadsantiin.
Yacnihii aragtida caafimaadka qabtay ee dhalinyarada deegaanka waa laga dheehan karaa meel kasta. Taasina maxaa lagu keenay? Kow, aragtida xumeyd ee mashaqaystanimada, aragtida xumeyd ee cidhiidhiga ahayd, dulsaarnimadii, dhammaan wixii noocaas ahaa dhan ba horta markii horeyse la jabiyey. Xukuumaddu markay la halgantay taas kadib waxay noqotay inay dhalinyarada shaqaystaan, inay wax bartaan. Waxaanan odhan lahaa dhalinyarada ha laga sii wado halkaa dadaalka, guul weyn baanan gaadhnay.
Waxaanan la ballan qaaday in la adkeyn doono xidhiidhka dhalinyarta kan qaranka sanadkii halka mar ah iyo kan deegaamada, in xafiiska isboortiga iyo dhalinyaradu uu maaragtay joogteeyo kulamadaas noocan oo kale, in dhalinyaradii degmooyin ha noqdaan, gobollo ha noqdaan, ismaamul magaalooyin ha noqdaan, in dhammaanba mar walba maaragtay la xoojiyo in xidhiidhkii ka dhexeeyey, si ay uga baxdo aragtidii dulsaarnimada ahayd amabase shaqa maaragtay iska fadhiga ahayd ee maaragtay shaqa la-aanta ahayd, in laga baxo oo lala yimaado maaragtay aragti cusub oo waa barya baa layidhi sacab ma qarin karo.
Khudbaddii nala soo jeediyey wal wasaaraha Etoobiya loo soo jeediyey waana mataqaanta waa midna gashay, waana midaan sii dhaadhicinayno, waana midaan dadkii aan ka nimi aan wax ka barayno qowmiyadahan isbarashada wanaagsan walaalahayaga sidaan uga faa'iidnay waa inaan iyadan usii dhaadhicino, dadkii naga dambeeya aanan sii gaadhsiino. Waana barasho wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay.
Kolleyto shir wuxuu ahaa ay dhallinyaradu kala noqon doonto khibrado ay uga faa'iideeyaan goobihii ay ka kala yimaadeen, haddii ay heer deegaan ilaa heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qabalay aan jeclaan lahaa in loo dhaadhiciyo.
Ha noqoto maamulka suuban iyo hogaaminta sare, wax walbo inay dhalinyaro ka bilaabato, dhalinyarana ay ku dhammaato. Marka waxaa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa shirka ay maanta noo qabtay federaalka, isla markaana nugula siiya cashiraan aad u muhiimsan, annaguna u dhaadhicin doono ilaa heer qabale ilaa heer degmo.
Shirweynahani afaraad ee dhallinyarada ee heer qaran oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro ka badan 3000 oo dhallinyaro oo ka kala socday dhammaan deegaanada dalka iyo maamul magaalooyinka dalka ayaa waxaa shirkani deegaankeenna uga qayb galay dhallinyaro ka badan 100 xubnood.
Kulan ay wada yeesheen shacabka iyo maamulka degmada Jarati, isla marhaantana looga wada hadlayey sidii si wada jira loogu diyaar garoobi lahaa munaasabadaha waaweyn ee fooda nagu soo haya ee ciidda iyo sanadka cusub, isla mar ahaantana loo xoojin lahaa guud ahaanba howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay degmadaasi Jarati. Waryaheena naga soo warama gobolka Afdheer, Jamaal Axmed, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu sii xoojinayo howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo weliba sidii loogu diyaargaroobi lahaa sanadkan cusub ee fooda nagu soo haya 2009-ka tirsi taariikheed dalkeennan Itoobiya, oo ay wada yeesheen maamulka degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jarati, sida odayaasha, waxgaradka, culimaudiinka iyo weliba dhallinyarada. Haddaba waxaa kulankani ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jarati, Mudane Kifaac Cabdulaahi Macalin, kaasoona tilmaamay inuu shirkani yahay mid muhiim ah oo ay maamulka iyo bulshada kaga wada tashanayaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxaa waxaan ka tashanaynaa sidii ma garanaysaa xubnaheena xisbiga ehe jiran ay u noqon lahaayeen xubno taya leh oo ma garanaysaa ruux xisbi leh, shirweynahan guud eed isugu timaadeenna ay u noqon lahaa mid saldhig u ah ama gundhig u ah howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee qorshaha 2009-ka.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada degmada Jarati, Mudane Axmed Nuur Cabdulaahi Digaale, kaasi oona tilmaamay in uu shirkani qayb ka yahay shirarkii kala duwanaa ay wada yeesheen maamulka degmada iyo weliba shacabka ku dhaqan degmada Jarati, islamarkaana ay kaga wada tashanayeen sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Hadday tahay xubnaha xisbiga oo la tayeeyo oo la dardargeliyo arrimihii xisbiga, horumarkii, nabadgelyadii iyo maamulka subanaa, fagaarayaashaan kaga wada hadli jiray ee aan inoo socday buu ka mid yahay. Maadaama aan kuwii hore gaar gaar u gallay, kani waa kii guud ee isugu wada timideen ee aan isugu keennay xubnihii xisbiga, unuga asaasiyadii iyo qaybihii kala gedisnaa bulshada.
Sidoo kalena waxaa ayana dhankooda ka hadlay bulshadii ka soo qayb gashay kulankan, kuwaasi oona tilmaamay inay ka soo dhalaalayaan howlaha lagu sii xoojinayo horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban.
Waxaanu leenahay qorshayaashu waa qorshayaal horumarineed, nabadgelyo oo saldhig u ah shacabka danihiisa, islamarkaana dowladdu ay qabanayso. Marka annagu haddaanu shacabka, annagoo ka hadlayna aragtida xisbiga, islamarkaana aanu aaminsannahay afkaarta iyo hadafka iyo aragtida xisbiga, waxaanu leenahay qorshaha 2009-ka waanu qorsho aanu hadduu Alla idmo qorshayaasha horumarineed iyo ka nabadgeliyo aanu gacanta midigta ku qaban doono, islamarkaana aanu dowladda sida ay u jahayso annaguna mar walba aanu kala shaqayn doono hadduu Alla idmo ayuu noqon doonaa.
Shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay shirarkii kala duwanaa ay wada yeesheen maamulka iyo weliba shacabka degmada Jarati, islamarkaana ay kaga wada tashadaan sida ay uga midho dhalin lahaayeen qorshayaasha horumarineed ee u dejisan dalka iyo deegaankaba. Jamaal Axmed Maxamed, ESTV, degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer.
Haweenka danyarta ah ee xukuumaddu siisay lacagaha deynta ah ee ku dhaqan degmada Danood ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen lacagahaasi, islamar ahaantaana noloshooda ay wax badan ka beddeshay, sida warkan noogu sheegayo waryaha nooga soo warama gobolka Doolo, Maxamed Cabdiwahaab.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadatay qorshayaal lagu horumarinayo haweenka deegaanka, iyada oo xukuumadduna ay kor u qaadayso nolosha bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka, sidoo kalena haweenka agoontana la siinayo lacagaha keydka iyo amaahda, taasoo qayb ka ah qorshayaasha lagu dabargoynayo saboolnimada. Haddaba qaar ka mid ah haweenka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Danood oo ka faa'iidaystay lacagihii deynta ahaa ee ay xukuumaddu u fidisay ayaa bogaadiyey isbeddelka horumarineed ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsatay, iyaga oo sheegay in wax weyni iska beddelay noloshoodii hore oo uu waqti xaadirkan kor u kacay dhaqaalahoodu. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ahaa dadkii danyarta ahaa ee agoomahana ahaa ee lagu siiyey lacagta amaahda inay saboolnimadka kaga baxaan oo ay ku soo karaan. Maasha Allah, waxaan u mahadinayaa xukuumadda sharafta leh. Lacagtiina waan ka faa'iidaystay. Hal safar baan ku diray bishii saddexaad ee Rabadaan baa la isiiyey. Hal safar baan ku diray, safarkii labaadna haddaan gelayaa, waana ka faa'iiday, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Noloshanadii awal hore daciif baanu ahayn, rafaadkii iyo silci baanu ka baxnay. Maxaan ku dhahayay, waxaanu kaga baxnay oonu kaga faa'iidaysanay, waanu safaraa, wax kasta waanu keennaa, raashinkii baa noo yimaada, bagaashkii baa noo yimaada, wax walbe. Noloshanadii maanta xayi bay ugu nooshahay oo maxaan ku dhahayay aanu uga faa'iidaysanay lacagta.
Geesta kale, madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Danood, Marwo Asli Gaashaan Xasan, ayaa ka warbixisay guud ahaanba qorshayaashii 2008-da u qabsoomay, iyada oo tilmaantay in sanadani 2009-ka ay waxweyn ka bedelayaan nolosha bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Danood.
Weyaan waxqabadka xafiiska arrimaha haweenka ee 2008-da, mid wuxuu ahaa rubcla ah, mid toddobaadla ah, mid maaragtay 6 biloodla ah, mid 9 biloodla ah, saasuu ahaa. Waxa weeyaan marka qorshahan hadda 2009-ka noo qorshaysan, meeshii aan fadhinay inaan ka guurno baa noo qorshaysan, inaanu galno qodka cagaaran baa noo qorshaysan, inay haweenkanagu lacagaha deymaha ah ay ku faa'iidaystaan baa noo qorshaysan.
Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, degmada Danood ee gobolka Doolo.
Weli daawadayaal, halkaad wararkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ESTV oo si toosa xaruntiisa warkan idinka soo baahinaya. Wararkan idinka hayno dalka, shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inay kaalin mugle ka qaadanayso horumarinta sektarka dalxiiska ee dalka. Wariye Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha Ethiopian Airlines oo wakhtigani duulimaad ku samaysay in ka badan 93 duulimaadyo heer caalami ah iyo 20 duulimaad oo dalka gudihiisa ah ayaa la sheegay in shirkadani diyaaraduhu kaalin weyn ku leedahay soo bandhigidda muuqaalka wanaagsan ee dalkeenna iyo dib curashada uu ku tallaabsaday dalku. Waxayna kasoko shirkadani duulimaadka diyaaradaha ee Itoobiya kaalinta ay ka qaadato kobaca dhaqaalaha dalkeena Itoobiya ay sidoo kale kor u qaadaysa dhisidda muuqaalka wanaagsan ee dalka ee heer caalami, taasi oo sidoo kalena shirkaddu ay dalka soo gaadhsiiso dalxiisayaasha kala duwan ee kusoo qulqulaya mar walba dalkeenna, islamarkaana sahashay in dalku helo dhaqaalihii la rabay ee ku aadan dhinaca dalxiiska, kaalin muglena ka qaadatay arrintani.
ለምሳሌ ከጃፓን የሚመጣ ቱሪስት በሁለት ሀገር በሶስት ሀገር አቆራርጦ የሚመጣ ከሆነ ካለው ጊዜ አንጻር በቀጥታ የሚሄድበትን ይመርጣል።
Tusaale ahaan, dalxiisayaasha ka imanaya Jabaan haddii uu imanayo isaga oo wadamo badan ku hakanaya, waxa uu ka doorbidayaa inuu toos u yimaado. Marka haddii uu helayo adeegani duulimaadka diyaaradaha Itoobiya ee tooska ah, taasi waxay kor u qaadaysaa rabitaanka imaanshaha dalka. Duulimaadka tooska ahina waa mid u wanaagsan macaamiisha, qiimihiisuna waa uu yaryahay. Marka dalxiisayaashu inay yimaadaan dalka kaalin ayuu ku leeyahay. Marka wakhtigan maadaama aan duulimaadka gaadhsiinay dhammaan caalamka, waxaan awood u leenahay inaan keenno dalxiisayaal tiro badan. Sidoo kalena wasiiradda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Caisha Maxamed, ayaa sheegtay in shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Itoobiya qayb libaax ku leedahay dhinaca kor u qaadista iyo ka faa'iidaysiga sektarkani dalxiiska.
ኢትዮጵያ አየር መንገድ ለቱሪዝም በጣም በርካታ አስተዋጽኦ ያበረክታል። ለኢትዮጵያ ብቻም አይደለም፣ ለበርካታ ሀገራት፣ በተለይ ለአፍሪካ ሀገራት ትልቁን የቱሪስት ፍሰት እያደረገ ያለው ለሌላ ሀገራት የኢትዮጵያ አየር መንገድ እንደሆነ ነው የሚታወቀውና ይህንን ደግሞ የሀገር ሀብት ነው፣ የሀገር አቅም ነው። ይህን አቅም ለቱሪስት ፍሰት ምን ያህል ጠቃሚ እንደሆነ እናውቃለን።
Shirkadda duulimaadka Itoobiya kaalin muhiim ayay ka qaadataa dhinaca horumarinta dalxiiska kasakow dalka wadamada caalamka, gaar ahaan dalalka qaaraddan ee Afrika. Waxaanan ognahay in dalxiisayaal badan ay ku yimaadaan shirkadani. Markaa tani waa hanti uu dalku lahaa, waxaanan la soconnaa kaalinta ay ku leedahay kor u qaadista dalxiiska. Waxaanan aaminsanahay inaanan sidii la rabay looga faa'iidaysan hantidan. Inkastoo tirada dalxiisayaasha dalxiiska u yimaada dalkani Itoobiya ay marba marka ka dambeysa ay kor usii kacayso, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin xagga gaadhsiinta adeegyada kala duwan iyo kaabayaasha horumarinta, taasi oo keentay inaan sidii la rabay looga faa'iidaysan sektarkani dalxiiska.
ቱሪስት ማምጣት ብዙ አያስቸግርም። ትልቁ ስራና ትልቁ ተግዳሮት ሆኖ ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ ከመጣ በኋላ የምንሰጠው መስተንግዶ ነው።
In la keeno dalxiisayaal dhib maaha. Hawsha ugu weyn ee caqabada noqotay waa dhinaca adeega aan gaadhsiino marka ay yimaadaan dalka. Waxaa laga maarmaan ah in shaqooyin wax ku oola laga qabto arrintan. Dalxiisayaashu waa inay dalka ka helaan adeegyada ay ka helaan goobaha kale. Waxaana wakhtigani si loo hormariyo sektarkani dalxiiska la asaasay waa xeer qaran ah oo u gaara, iyadoo shirkadani duulimaadka diyaaradaha ee Ethiopian Airlinesna ay xubin ka tahay si loo hormariyo dalxiiska, dalkuna uga heli lahaa dhaqaalihii loogu talagalay.
Waatay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalkan idinka hayno oo si toosa idinka imanaya stuudionaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi, aniga asxaabta la qayb qaadatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tibinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.